نحن نرفض بأي اعتراف على أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer waqooyi, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan ka soo horjeednaa, diidannahay waxyaalaha la sheegay Israa'iil inay ku hadashay oo ra'iisul wasaaraheedu ku hadlay oo la leeyahay waa waxay aqoonsatay in Soomaaliya la kala gooyo. Arrintaasina waa arrin shareecada Ilaahay ka soo horjeeda. Allahna wuxuu ina farayaa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilahay wada qabsado, ha kala tegina. Muslimiinta inay isku duubnaadaan oo hal dowlad wada ahaadaan baa la rabaa, laakiin in dowladdii yarayd ee isku duubnayd si kala jarjaro waa arrin ay ka shaqeeyaan gumaystayaasha iyo kuwa daalimiinta ah ee doonaya inay muslimiinta isku duubnoodooda iyo shawkadooda ay kala jaraan. Soomaaliyana waxaan leenahay in midnimadeedii laysla sii raadiyo ayaa la rabay oo cid kastoo Soomaaliya midnimadoodii la doono, laakiin in Soomaaliya intii midowday la kala jaro wax shareecada Islaamka ku bannaan iyo wax caqligu qaadan karo midna maaha. Maanta dowladihii ugu waaweynaa adduunyada, Yurub baa midowday oo waxaa weeye samaysatay Midowga Yurub wax la yidhaahdo. Adduunyadii baa iswada raadinaysa. In markaa la kala jaro Soomaaliya oo dowlad yar ah oo dal yar ah, waxaan leenahay wax macquul oo la qaadan karo maaha. Waxaan leenahay Ilaahay baa mideeyey, lamana kala goyn karo. Ciddii waxaa ka shaqaysaana waa cid aan Soomaaliya danteedana haynin, wax faa'iida aana u haynin, doonaysana inay Soomaaliya inta in yar kala noqnoqoto, intaa yar maalinba mid la cuno, sidii saddexdii dibi oo kale. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay dhammaantood meel uga soo wada jeedaan waxaa weeye isku duubnida iyo midnimada. Waxaan leenahay ciddii Soomaaliya kala qaybqaybinaysa ama Israa'iil baana aqoonsatay leh way ku khaldan yihiin, waana qalad weyn. Ha ka soo noqdeen oo Ilaahay ha uga toobad keeneen. Israa'iil waa garanaynaa, hadday faa'iide hayso shacabka iyo carruurta ay xasuuqaysay dayn lahayd ee ay baabi'isay oo siday u dilayso waad eegteen. Hadday adiga ku soo gasho ka warran oo waddankaaga hadhowto ay lug ku yeelato, ma ku naxariisanaysa? Say u gelayso ee waddamada u garaacayso, Suuriya say Lubnaan u garaacayso waad aragtaan. Marka qofkii maanta ka shaqeeya inuu yidhahdo Israa'iil baan soo dhowaysanayaa waa mid doonaya inuu shacabkiisa baabi'iyo oo hoojiyo oo dan aan u haynin, insha Allahu tacaala. Siro badanina waa ku qarsoon yihiin oo dadweynaha ka qarsoon. Waxaan leenahay waxa Ibraahimiyada la leeyahay waa diin la'aan. Diinta Islaamku arrintan ma aqbalayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii diin aanta Islaamka ahayn raadiyo, yidhaha diin kalaa jirta, lagana aqbali maayo, aakhirana wuu khasaaroobay, waana gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Nebi Maxamed diin aan ahayn oo Allah adduunyada uu ku sheegay oo taallo saxiix ma taallo maanta. Yuhuud iyo Nasaaraha ama diimaha kale waa diimo laga leexday. Ibraahimiyada laga hadlayo waxaa weeye wax jira maaha, waa diimo laga leexday. Ina awla annaasi biIbraahiima laladiina itabacuuhu wahada nebiyu waladiina aamanuu. Allah fii suurati Aala Cimraan buu leeyahay, Nebi Ibraahim waxa ugu dhow kuwii raacay iyo nebiga, kuwii isaga la socday sabankaasee rumeeyey, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa Nebi Maxamed rumeeyey. Marka cid kale oo Nebi Ibraahim sheegan karta inay dariiqoodii hayso ma jirto. Waxaa weeye saxna ma aha. Diimo diin laysku khilaafsan yaho laysku haysto ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo kitaabkeedii ma diinba oo ilaaheedii bashar lagu sheegayo? Waxaan leenahay wax jira maaha, arrintaasi sax maaha. Diintii Nebiyullahi Ciisa iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, laba rasuul bay ahaayeen, laakiin maanta diimahoodii cid haysatoo ku toosani ma jirto. Saa daraaddeed baanay jirin wax Ibraahimiye la yidhaahdo, waana gaalnimo cad. In sha Allahu tacaala naxnu nurafidu biayi ictiraafin calaa أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير قانوني. نقول لسوماليلاند أو أرض سوماليلاند ارجعوا هذا الكلام وهذا التعريف الظالم لدولة إسرائيل. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka mudaharaad, haddii mudaharaadyada la abaabulaya ee Soomaaliya ama laga abaabulayo ama maamul goboleedka Waqooyi Bari laga abaabulayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala mudaharaadku inuu silmi noqdo oo la ilaaliyo sharafka iyo waddanka oo uu noqdo mid iska nabad ah oo si nabada ku dhaca insha Allahu tacaala. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
نحن نرفض بأي اعتراف على أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer waqooyi, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan ka soo hor jeednaa, diidannahay waxyaalaha la sheegay Israa'iil inay ku hadashay oo ra'iisul wasaaraheedu ku hadlay oo la leeyahay waa waxay aqoonsatay in Soomaaliya la kala gooyo. Arrintaasina waa arrin shareecada Ilaahay ka soo hor jeeda. Allahna wuxuu ina farayaa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilahay wada qabsado, ha kala tegina. Muslimiinta inay isku duubnaadaan oo hal dowlad wada ahaadaan baa la rabaa, laakiin in dowladdii yarayd ee isku duubnayd si kala jarjaro waa arrin ay ka shaqeeyaan gumaystayaasha iyo kuwa daalimiinta ahee doonaya inay muslimiinta isku duubnoodooda iyo shawkadooda ay kala jaraan. Soomaaliyana waxaan leenahay in midnimadeedii laysla sii raadiyo ayaa la rabay oo cid kastoo Soomaaliya midnimadoodii la doono, laakiin in Soomaaliya intii midowday la kala jaro wax shareecada Islaamka ku bannaan iyo wax caqligu qaadan karo midna maaha. Maanta dowladihii ugu waaweynaa adduunyada, Yurub baa midowday oo waxaa weeye samaysatay Midowga Yurub wax la yidhaahdo. Adduunyadii baa iswada raadinaysa. In markaa la kala jaro Soomaaliya oo dowlad yar ah oo dal yara, waxaan leenahay wax macquul oo la qaadan karo maaha. Waxaan leenahay Ilaahay baa mideeyey, lamana kala goyn karo. Ciddii waxaa ka shaqaysaana waa cid aan Soomaaliya danteedana haynin, wax faa'iida aana u haynin, doonaysana inay Soomaaliya inta in yar kala noqnoqoto, intaa yar maalinba mid la cuno, sidii saddexdii dibi oo kale. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay dhammaantood meel uga soo wada jeedaan waxaa weeye isku duubnida iyo midnimada. Waxaan leenahay ciddii Soomaaliya kala qaybqaybinaysa ama Israa'iil baana aqoonsatay leh way ku khaldan yihiin, waana qalad weyn. Ha ka soo noqdeen oo Ilaahay ha uga toobad keeneen. Israa'iil waa garanaynaa, hadday faa'iide hayso shacabka iyo carruurta ay xasuuqaysay dayn lahayd ee ay baabi'isay oo siday u dilayso waad eegteen. Hadday adiga ku soo gasho ka warran oo waddankaaga hadhowto ay lug ku yeelato, ma ku naxariisanaysa? Say u gelayso ee waddamada u garaacayso, Suuriya say Lubnaan u garaacayso waad aragtaan. Marka qofkii maanta ka shaqeeya inuu yidhahdo Israa'iil baan soo dhowaysanayaa waa mid doonaya inuu shacabkiisa baabi'iyo oo hoojiyo oo dan aanu haynin, insha Allahu tacaala. Siro badanina waa ku qarsoon yihiin oo dadweynaha ka qarsoon. Waxaan leenahay waxa Ibraahimiyada la leeyahay waa diin la'aan. Diinta Islaamku arrintan ma aqbalayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii diin aanta Islaamka ahayn raadiyo, yidhaha diin kalaa jirta, lagana aqbali maayo, aakhirana wuu khasaaroobay, waana gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Nebi Maxamed diin aan ahayn oo Allah adduunyada uu ku sheegay oo taallo saxih ma taallo maanta. Yuhuud iyo Nasaaraha ama diimaha kale waa diimo laga leexday. Ibraahimiyada laga hadlayo waxaa weeye wax jira maaha, waa diimo laga leexday. Ina awla annaasi biIbraahiima laladiina itabacuuhu wahada nebiyu waladiina aamanuu. Allah fii suurati Aala Cimraan buu leeyahay, Nebi Ibraahim waxa ugu dhow kuwii raacay iyo nebiga, kuwii isaga la socday sabankaasee rumeeyey, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo kuwa Nebi Maxamed rumeeyey. Marka cid kale oo Nebi Ibraahim sheegan karta inay dariiqoodii hayso ma jirto. Waxaa weeye saxna ma aha. Diimo diin laysku khilaafsan yaho laysku haysto ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo kitaabkeedii ma diinba oo ilaaheedii bashar lagu sheegayo? Waxaan leenahay wax jira maaha, arrintaasi sax maaha. Diintii Nebiyullahi Ciisa iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, laba rasuul bay ahaayeen, laakiin maanta diimahoodii cid haysatoo ku toosani ma jirto. Saa daraaddeed baanay jirin wax Ibraahimiye la yidhaahdo, waana gaalnimo cad. In sha Allahu tacaala naxnu nurafidu biayi ictiraafin calaa أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير قانوني. نقول لسوماليلاند أو أرض سوماليلاند ارجعوا هذا الكلام وهذا التعريف الظالم لدولة إسرائيل. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka mudaharaad, haddii mudaharaadyada la abaabulaya ee Soomaaliya ama laga abaabulayo ama maamul goboleedka Waqooyi Bari laga abaabulayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala mudaharaadku inuu silmi noqdo oo la ilaaliyo sharafka iyo waddanka oo uu noqdo mid iska nabad ah oo si nabada ku dhaca insha Allahu tacaala. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
نحن نرفض بأي اعتراف على أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير
Alxamdu lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lah sal ly slam. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood.
Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer waqooyi, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan ka soo hor jeednaa, diidannahay waxyaalaha la sheegay Israa'iil inay ku hadashay oo ra-iisul wasaaraheedu ku hadlay oo la leeyahay waa waxay aqoonsatay in Soomaaliya la kala gooyo. Arrintaasina waa arrin shareecada Ilaahay ka soo hor jeeda. Allahna wuxuu ina farayaa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilahay wada qabsado, ha kala tegina. Muslimiinta inay isku duubnaadaan oo hal dowlad wada ahaadaan baa la rabaa, laakiin in dowladdii yarayd ee isku duubnayd si kala jarjaro waa arrin ay ka shaqeeyaan gumaystayaasha iyo kuwa daalimiinta ah ee doonaya inay muslimiinta isku duubnoodooda iyo shawkadooda ay kala jaraan. Soomaaliyana waxaan leenahay in midnimadeedii laysla sii raadiyo ayaa la rabay oo cid kastoo Soomaaliya midnimadoodii la doono, laakiin in Soomaaliya intii midowday la kala jaro wax shareecada Islaamka ku bannaan iyo wax caqligu qaadan karo midna maaha. Maanta dowladihii ugu waaweynaa adduunyada, Yurub baa midowday oo waxaa weeye samaysatay Midowga Yurub wax la yidhaahdo. Adduunyadii baa iswada raadinaysa. In markaa la kala jaro Soomaaliya oo dowlad yar ah oo dal yar ah, waxaan leenahay wax macquul oo la qaadan karo maaha. Waxaan leenahay Ilaahay baa mideeyey, lamana kala goyn karo. Ciddii waxaa ka shaqaysaana waa cid aan Soomaaliya danteedana haynin, wax faa'iida aana u haynin, doonaysana inay Soomaaliya inta in yar kala noqnoqoto, intaa yar maalinba mid la cuno, sidii saddexdii dibi oo kale. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay dhammaantood meel uga soo wada jeedaan waxaa weeye isku duubnida iyo midnimada. Waxaan leenahay ciddii Soomaaliya kala qaybqaybinaysa ama Israa'iil baana aqoonsatay leh way ku khaldan yihiin, waana qalad weyn. Ha ka soo noqdeen oo Ilaahay ha uga toobad keeneen. Israa'iil waa garanaynaa, hadday faa'iide hayso shacabka iyo carruurta ay xasuuqaysay dayn lahayd ee ay baabi'isay oo say u dilayso waad eegteen. Hadday adiga ku soo gasho ka warran oo waddankaaga hadhowto ay ku yeelato, ma ku naxariisanaysa? Say u gelayso ee waddamada u garaacayso, Suuriya say Lubnaan u garaacayso waad aragtaan. Marka qofkii maanta ka shaqeeya inuu yidhahdo Israa'iil baan soo dhowaysanayaa waa mid doonaya inuu shacabkiisa baabi'iyo oo hoojiyo oo dan aanu haynin, insha Allahu tacaala. Siro badanina waa ku qarsoon yihiin oo dadweynaha ka qarsoon. Waxaan leenahay waxa Ibraahimiyada la leeyahay waa diin la'aan. Diinta Islaamku arrintan ma aqbalayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii diin aanta Islaamka ahayn raadiyo, yidhaha diin kalaa jirta, lagana aqbali maayo, aakhirana wuu khasaaroobay, waana gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Nebi Maxamed diin aan ahayn oo Allah adduunyada uu ku sheegay oo taallo saxih ma taallo maanta. Yuhuud iyo Nasaaraha ama diimaha kale waa diimo laga leexday. Ibraahimiyada laga hadlayo waxaa weeye wax jira maaha, waa diimo laga leexday. Ina awla annaasi biIbraahiima laladiina itabacuuhu wahada nebiyu waladiina aamanuu. Allah fii suurati Aala Cimraan buu leeyahay, Nebi Ibraahim waxa ugu dhow kuwii raacay iyo nebiga, kuwii isaga la socday sabankaasee rumeeyey, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa Nebi Maxamed rumeeyey. Marka cid kale oo Nebi Ibraahim sheegan karta inay dariiqoodii hayso ma jirto. Waxaa weeye saxna maaha. Diimo diin laysku khilaafsan yaho laysku haysto ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo kitaabkeedii ma diinba oo ilaaheedii bashar lagu sheegayo? Waxaan leenahay wax jira maaha, arrintaasi sax maaha. Diintii Nebiyullahi Ciisa iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, laba rasuul bay ahaayeen, laakiin maanta diimahoodii cid haysatoo ku toosani ma jirto. Saa daraaddeed baanay jirin wax Ibraahimiye la yidhaahdo, waana gaalnimo cad. In sha Allahu tacaala naxnu nurafidu biayi ictiraafin calaa أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير قانوني. نقول لسوماليلاند أو أرض سوماليلاند ارجعوا هذا الكلام وهذا التعريف الظالم لدولة إسرائيل. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka mudaharaad, haddii mudaharaadyada la abaabulaya ee Soomaaliya ama laga abaabulayo ama maamul goboleedka Waqooyi Bari laga abaabulayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala mudaharaadku waa inuu silmi noqdo oo la ilaaliyo sharafka iyo waddanka, oo uu noqdo mid iska nabad ah oo si nabada ku dhaca insha Allahu tacaala. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
نحن نرفض بأي اعتراف على أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood. Waxaan kaloo salaamayaa bulshada reer waqooyi, maamul goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan ka soo hor jeednaa, diidannahay Waxyaalaha la sheegay Israa'iil inay ku hadashay oo ra-iisul wasaaraheedu ku hadlay oo la leeyahay waa waxay aqoonsatay in Soomaaliya kala gooyo, arrintaasina waa arrin shareecada Ilaahay ka soo horjeeda. Allahna wuxuu ina farayaa: "Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu." Xadhigga Ilahay wada qabsado, ha kala tegina. Muslimiinta inay isku duubnaadaan oo hal dowlad wada ahaadaan baa la rabaa, laakiin in dowladdii yareyd ee isku duubnayd si kala jarjaro waa arrin ay ka shaqeeyaan gumaystayaasha iyo kuwa daalimiinta ah ee doonaya inay muslimiinta isku duubnadooda iyo showkadooda ay kala jaraan. Soomaaliyana waxaan leenahay in midnimadeedii laysla sii raadiyo ayaa la rabay oo cid kastoo Soomaaliya midnimadoodii la doono, laakiin in Soomaaliya intii midowday la kala jaro wax shareecada Islaamka ku bannaan iyo wax caqligu qaadan karo midna maaha. Maanta dowladihii ugu waaweynaa adduunyada, Yurub baa midowday oo waxaa weeye samaysatay Midowga Yurub wax la yidhaahdo. Adduunyadii baa iswada raadinaysa. In markaa la kala jaro Soomaaliya oo dowlad yar ah oo dal yar ah, waxaan leenahay wax macquul oo la qaadan karo maaha. Waxaan leenahay Ilaahay baa mideeyey, lamana kala goyn karo. Ciddii waxaa ka shaqaysaana waa cid aan Soomaaliya danteedana haynin, wax faa'iida aana u haynin, doonaysana inay Soomaaliya inta in yar kala noqnoqoto, intaa yar maalinba mid la cuno, sidii saddexdii dibi oo kale. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay dhammaantood meel uga soo wada jeedaan waxaa weeye isku duubnida iyo midnimada. Waxaan leenahay ciddii Soomaaliya kala qaybqaybinaysa ama Israa'iil baana aqoonsatay leh way ku khaldan yihiin, waana qalad weyn. Ha ka soo noqdeen oo Ilaahay ha uga toobad keeneen. Israa'iil waa garanaynaa, hadday faa'iido hayso shacabka iyo carruurta ay xasuuqaysay dayn lahayd ee ay baabi'isay oo siday u dilayso waad eegteen. Hadday adiga ku soo gasho ka warran oo waddankaaga hadhowto ay lug ku yeelato, ma ku naxariisanaysa? Say u gelayso ee waddamada u garaacayso Suuriya, say Lubnaan u garaacayso waad aragtaan. Marka qofkii maanta ka shaqeeya inuu yidhahdo Israa'iil baan soo dhowaysanayaa waa mid doonaya inuu shacabkiisa baabi'iyo oo hoojiyo oo dan aanu haynin insha Allahu tacaala. Siro badanina waa ku qarsoon yihiin oo dadweynaha ka qarsoon. Waxaan leenahay waxa Ibraahimiyada la leeyahay waa diin la'aan. Diinta Islaamku arrintan ma aqbalayso. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay: "Waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin." Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, qofkii diin aanta Islaamka ahayn raadiyo, yidhaha diin kalaa jirta, lagana aqbali maayo, aakhirana wuu khasaaroobay, waana gaalnimo. Allah subxaanahu wa tacaala diinta Nebi Maxamed diin aan ahayn oo Allah adduunyada uu ku sheegay oo taallo saxiix ma taallo maanta. Yuhuud iyo Nasaaraha ama diimaha kale waa diimo laga leexday. Ibraahimiyada laga hadlayo waxaa weeye wax jira maaha, waa diimo laga leexday. Ina awla annaasi biIbraahiima laladiina itabacuuhu wahada nebiyu waladiina aamanuu. Allah fii suurati Aala Cimraan buu leeyahay, Nebi Ibraahim waxa ugu dhow kuwii raacay iyo nebiga, kuwii isaga la socday sebenkaasee rumeeyey, iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo kuwa Nebi Maxamed rumeeyey. Marka cid kale oo Nebi Ibraahim sheegan karta inay dariiqoodii hayso ma jirto. Waxaa weeye saxna ma aha. Diimo diin laysku khilaafsan yaho laysku haysto ilaaheedii iyo rasuulkeedii iyo kitaabkeedii ma diinba oo ilaaheedii bashar lagu sheegayo? Waxaan leenahay wax jira maaha, arrintaasi sax maaha. Diintii Nebiyullahi Ciisa iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, laba rasuul bay ahaayeen, laakiin maanta diimahoodii cid haysatoo ku toosani ma jirto. Saa daraaddeed baanay jirin wax Ibraahimiye la yidhaahdo, waana gaalnimo cad. In sha Allahu tacaala naxnu nurafidu biayi ictiraafin calaa أرض سوماليلاند لدولة مستقلة، فهذا مستحيل جدا، لا نقبل، لا نقبل، وهذا غير مشروع وغير قانوني. نقول لسوماليلاند أو أرض سوماليلاند ارجعوا هذا الكلام وهذا التعريف الظالم لدولة إسرائيل.
Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay dadka mudaharaad, haddii mudaharaadyada la abaabulaya ee Soomaaliya ama laga abaabulayo ama maamul goboleedka Waqooyi Bari laga abaabulayo, waxaan leenahay insha Allahu tacaala mudaharaadku inuu silmi noqdo oo la ilaaliyo sharafka iyo waddanka, oo uu noqdo mid iska nabad ah oo si nabada ku dhaca insha Allahu tacaala. Taasna insha Allahu tacaala waa ku dardaarmaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.